Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugayne. Soofaaniyaalow, hambalyadu sidee tahay? Yaa la seexinaya ciidamadeennii oo xeryo ku oodan iyo dalka oo nagala xoraynayo oo Shabaab naga xorayso markii laga reebo, war dalkeennii waa maxay mustaqbalkiisu? Maalgashi madaxweynuhu uu u aaday meesha la yidhaahdo Roma oo Afrika oo la maalgashanayo, Talyaanigu maalgashanayo, waa ka noo aaday. Haddii Shabaab dalkii haysato, haddii Shabaab xeryihii ay ciidamadii ku weerarayso, haddii annaga ay naga xoraynayso oo iyaga aynaan weerarayn, Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo Dari, muxuu ahaa dili Cimadle iyo Ceel la helay, Xiin Dheere iyo Cagacadde, haddii ay weli gacantooda ku jiraan oo Galguduud ah keliya, walaalayaalow, waa sidee? Waa xaggee? Xaggeenu u soconnaa? Waase maxay dowladdu khudbadda hadba ay u bareerayaan kuwa dowladnimada lagu tilmaamay inay hoggaanka noo hayaan? Waryaryaraysi ma leh, anfadii kugu yahoonta yuuqlaciilka yaambada xilligu nagu dul yookeeyey kuyutua colaadiyo fidnadan kebiisolo yuurar. Intaa waan hadlayaa, hadalkayga colaad baa loo arkaa, laakiin waxaan leeyahay mar kale aan kugu celiye: yaryaraysi ma leh, anfadii kugu yahoontaye, yuuqlaciilka yaambada xilligu nagu dul yookeeyey, ma yaxyaxe sallida yabaradoon wada yamaayuga yamay subuqayo halgudcura iyo bohole yaahu ah yaabaya, maxaa koora yocog naga dul yookaasha. Dadku waa kufaa, kubka iyo kalxantaba waa laga jabaa oo waa laga kabtaayoo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Jawaabtu waxay tahay, dowladnimadu hadal maaha, guushu hadal maaha, masaajid lala dhex gala microphone ma aha, guul aan jirin sheegashadeed maaha. Xamaraa nabada iyadoo oo 6dii muxuu aha February 2024-ka ay la dhacayaan hoobiyaal iyo bambooyin Bakaaraha iyo suuqa magaalada Muqdisho weyn, iyadoo ay Shabaab say doonta ka yeelaysa, dadkana ku gumaadaysa Soomaaliya, iyadoo ay dhagaxdu Muqdisho weli taalo, Muqdisho ammaan weeye. Maan caafimaad qabaa iyo dad gobayhi golo islama soo taagaan. Madaxweynihii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa idaacaddii dalka Soomaaliya iska lahay ee Somali National TV oo waxa laga sheegayo iyo iyada oo baraha bulshada waxaa lala soo joogsanayo. Waa ceeb, laakiin waxay ceeb ku tahay dadkii gob ah. Guntu iyadoo ceeb horta runtay u taqaanaa cay, guntu waa la yaqaanaayo, sideedaba cay bay u taqaanaa. Wax allaala wixii run ah iyo wixii daw ah iyo war waxaani daw maaha, war waxaani sax maaha, war sidani nama qabato, cay bay u taqaanaayo. Nin baad caayaysaa iyo niman baad caayaysaa iyo qabiil baad caayaysaa bay la noqotaa, ileen waa guno, isku dhaqanba mihin. War runtu cay maaha. Shalay qaraxii ka dhacay iyo hoobiyaasha lala dhacayo eeraboorka, qaraxii ka dhacay Bakaaraha iyo hoobiyaasha lala dhacayo Villa Soomaaliya iyo eeraboorku, Muqdisho ammaankuma aha. War Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah iyo Shabaabban ka xoraynay iyo dhagaxdii oo weli taalla, war isma raacdo, war wax isgelaya maahan. War Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan, Wabxo iyo Derri, Cimadle iyo Xiindheere, Garable iyo Cagacadde, iyadoo ay Shabaab haystaan, Galguduudan ka xoraynay Shabaab. War ma ahan dagaal gobeed iyo run midnaba maaha iyo hadal gobeed toona. War wixii Caad ka dhacay ee ciidankeenna lagu weeraray ee 400 oo wiil lagu dilay ee hubkoodii la qaatay oo hubkii dowladda ah, intii kalena ay gubeen ee ay qaadi waayeen, wiilashiina laayeen, xeradiina ay xeryihii ciidankeena ay Shabaab weerarayso ee annagu aynaan weerarayn, War ma aha guul la gaaray iyo gobonnimo la gaaray iyo Shabaab lala dirirayo iyo Shabaab laga guulaystay midnaba maaha. Dowladduna dagaal kuma jirto oo wallaahi baanay ku jirin. War buu aalaanay uga jirin oo haddii lay ku ron yahay Jubbada Hoose ah, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseanay uga jirin, oo Bay iyo Bakool baanay uga jirin, oo Hiiraan galbeedkeeda ama qoraxsinkeedaanay uga jirin, oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaanay uga jirin, oo Galguduud baanay uga jirin. War gobolka xaggee looga jiraa dagaalkan la sheegayo iyo Shabaab iyo dowladdu? Arrin culus bay ku jirtaa, dagaal bay ku jirtaa. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay keliya Xasan Sheekh oo leh dastuurkan rogayaa, iskuna soo rogayaa, jaakad ila eg iyo shaati ila eg iyo nigis ila eg iyo iskaalshooyin baana ka samaysanaya. Isma raaco. Shabaab in waa mashruuc dowladdu ay leedahay, waa ognahay qaabka ay tahay, waa mashruuc wey. War Imaaraad baana kaalmaynaya, Itoobiyana wata, Itoobiyana wata iyo dhulkan ka difaacanaynaa. Madaxweynuhu inuu la gola yimaado war wax saxa oo isgeli kara maa. Imaaraad inuu dad baddeenna iyo dalkeennaba bixiyo, bar isagu qaato, bar gaalo siiyo, waa ibni Yahuud. Wiilashan aan xalaasha ku dhalan ama sida kale ku koray oo reer Alasabaax, war danteenna ma wadaan. War Imaaraad baa Yaman naga jecel, Imaaraadka wuxuu naga jecel yahay Suudaan, Imaaraadka wuxuu naga jecel yahay Libiya. Imaaraadka oo wata Etoobiya ayaa baddeenna haddana u danaynaya iyo dhulkeennu. War wax isgala maaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siday u taalo. War wax israaca maaha. War midnimada dalka ayaan ka shaqaynayaa. SC na muxuu ahaa, Qaatumana waa gacan bidixaynayaa, gooni ugoosigana waa sabasalaaxaya. War wax isgala maaha. War Shabaab baan la dirirayaa iyo ciidamadanu xeryaha ay ku jiraan inay lagu weeraraaho dagaal maaha, dagaal Shabaab lagula jira maaha. War Galguduud barigeeda iyo bartamaheeda oo ay Shabaab weli joogaan oo aan Janawaridan Janawarideedii ka hor aan idinku iri halkaasay tegi doontaa oo maanta muuqata, hadalkayguna markhaati leh, hadalkayguna markhaati leh. Midii aan sheegana maanta waa la taaganya. War gob looma sheego wax gob lama cunsiiyo waxaanay cunin, cuni mayso. War gob lama cabsiiyo waxaanay cabbin, cabiri kari mayno. War indheheenna macallin ah oo dheg wax noogala sheegay nama qanciyaan. Waxaan dhihi lahaa war Xasan Sheekh iyo ilka dheereeyaasha maala yacniga ahow, xishooda mooryaanay oo aamusa. Masaajidkana mikrofoonka kala baxa iyo munaafaqada masjidka markaan arko iyo mikrofoonkaas waxa igu soo dhacda Ilaahay qeyrkii Nairobi ugu sujuudidii gaaladii baqbaqtiday ee Sawaaxiliga ahayd ee buuryaal lahayd ee Xasan Sheekh oo ummadda Soomaaliyeed matalaya oo u sujuuday oo la leeyahay Soomaalida waxay u sujuudday gaalo baqbaqtiday oo madmadow oo Sawaaxili ah oo aan Muslim ahayn oo aan Ilaah ahayn bay u sujuuday. War xishood la-aantii dumarkii la dhoofiyey iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna baan dhadhamiyaa, xikmad xumaan dhadhamiya. Etoobiya marka madaxweynuhu ka hadlayo iyo dhulkeenna galaas elementary dhigan mayno. Imaaraadka waxa naga yiraahdo xiriirkeenna kusoo koobmay Imaaraad ibnu Yahuud binu American waa si ha naga yiraahdo. Imaaraadna waa sidanayaa, Itoobiyana waa diidaya. Imaaraad baan diidayaa, maxaa Etoobiyaan diidayaa, badda iyo beriga in la bixiyaan diidayaa. Imaaraad oo Etoobiya wata oo arrinta gadaal ka reexanayana waa wataa. War labadaasi isma galaan. War gob lama cunsiin karo, war gob lama cabsiin karo, war dad caqliga lama cabsiin karo. War Xasan kuwa dadku ma wada ah, kuwa Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo dalka u arka ee taageera iyo muxuu ahaa inta ka hooseysa ka liidata ee maalayacniga ari ilaaliyaasha mooryaanta ee muxuu ahaa sariir xambaaryada cambadhuuqda sariira la dilikaclaynta dadkan. Siyaasaduna intaas ma aha, isma galaan. Dalaalka suuqa ariga joogaahi war siyaasad ma dhaqaajin karo. War hibo himiladu waa gaar. Intaan daacad la gaarin, daacadnimo intaan la gaarin, war waxay u baahan tahay siyaasaddu. Kow, waxay u baahan tahay hibo inaad u leedahay, waxay u baahan tahay inaad hiddo u leedahay oo aad sida saldanadaha wax dhaqoo kale wax dhaqi taqaano.
Ama aad soo barato. Saddexdaasay u baahan tahay inaad soo barato. Saddex dadadaan lahayn. War suuqi ariga kuwii maaragtay markii neefka la gato, xarigga inta neefka qoorta looga xiro gurigii iigey la dhihi jiray, siyaasad sooma baran, ma yaqaaniin. Hadday jaanis u heleen inay qabtaan dalka, ma ahan siyaasad aqoonteed, ma isma galan. War masaajid hadal laga sheegaayo ma aha dagaal iyo dal difaac midna iyo dagaal Shabaab laga galo iyo dal lagu xoreeyo. Marka waxaan isu diidanahay hadalka Xamaraa xor ah iyo hubiyaashii ku dhacayay magaalada Muqdisho, qaraxii shalay ka dhacay ee dadku ku baaba'ay Bakaaraha, suuqa ugu weyne Soomaaliya. Xamaraa la dejiyey, Xamaraa dagaal ka dhammaaday, Shabaab waa looga adkaaday, iyo dhagaxda taaltaala iyo Xamar waa ammaan isu kay geli weysay. Gun bay isu gashahay, gob isuma gasho. Inta gobta ahaana badane guney dhegaha gobta ilaaliya oo xishooda oo mikrofoonka masaajidka kala baxa, oo haddii lay kururan yahay ilkaha dhaadheer bannaanka dhigaysaan ee baraha bulshada. War naga xishooda oo waa haddaad gob tihiin, guni iyadanba xishoone, isla yaaba. Gobi waa inay yac istiraahday, waase haddaad gob tihiin. Inkastoonan gobonnimo idinkuba ogeyn. Af wuxuu yidhi ninkii, irbad dhuub ma geliyaan, irbad dhuub ma geliyaan, afka ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay buu. War afka dheer naga dhiga, waa yaabanahay. Xishooda, yaxyaxa, isla yaaba. Shabaab waxay u baahan tahay in lala diriro, in loogu tago meesha ay joogtay, in xeryaha ciidankeena lagu soo weerara ma dowlad iyo dad Soomaaliyeedba waxay garan waayeen Shabaab sida loola diriro. Warma hal aag baa laga galaa haddii la gelayo dagaal? Inay waxay ahayd Shabaab haddii lala dirirayo ugu yaraan 20 aag laga galo, ugu badnaan in 20 aag laga galo inta tayada aan leenahay ciidankeenaan ku xisaabtamaya. Haddii la yareeyana in ugu yaraan lix laga galo, waa 20 meel ah iyo lix aag in laga galo, si ay iskugu gurmo waayaan, si ay isula waashaan, si ay dhaawacooda u dareemaan. Waxay ahayd in Galguduud ugu yaraan bariga iyo bartamaha, in waqooyiga laga soo galo oo bariga laga soo galo oo koonfurta laga soo galo oo galbeedka laga soo galo. Sidaasay ahayd oo ay isu gurman waayaan. Waxay ahayd in laga furo muxuu ahaa furimo kale Bay iyo Bakool, in Shabeellada Dhexe Shabeellada Hoose laga furo, in Hiiraan laga furo galbeedkeeda, in laga furo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, in laga meel walba in looga furo aag. Waxay ahayd haddii la ku roon yahay aag dagaal. Ma intaasay garan, intaa cid aan garan karin, intaa cidda aan fahmi karin, waa maxay guusha laga fahmayaa? Madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaahe, dembigaba waxaa galay wixii doqontaas dowlad nooga dhigay. Markaasay haddana xishoon leeyihiinoo baraha bulshaday soo taagan yihiin walaal. Markaasay hadlayaan iyagoo madax sheeganaya. Waa waxaan yaxyaxayn, waa waxaan xishoonayn, waa waxaan diin awal lahayn haddana lahayn, waa waxaan dhaqan ka soo jeedin oo dhibanayaal adduun ah. Waxaasaa mikrofoonka loo dhiibay, dowladnimadii loo dhiibay, dhibaato nagu filan. Anigu maxaan codsanayaa marka? Sugi maayo, tala ka bixin maayo, war saas yaa la dhihi maayo, waayo waanan ka sugayn. Waan ogahay inaanay samaynayn oo aanay hibo u lahayn, oo aanay maaragtay inaanay hibo u lahayn, oo aanay haddii lay ku rayay hiddo u lahayn, oo aanay aqoon u lahayn, oo aanay dhego u lahayn, oo aanay daacad u lahayn. Intaasi mar haddaanay jirin, intaasaan ku celcelinaya, war sidaa yeela, war sidaa yeela, ka sugi maayo. Laakiin waxaan codsanayaa maxay yihiin? War dhegaha dadka gobtaa ilaaliya. War gob lama siiyo muxuu ahaa wax gumeed. Hadalku wax la quuto ugu fiican yahay. Maxaan ka wadaa? Waa waxa qofka ninka qof goba hadal saxaha deeqa. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, Ikraan Tahliil ma kursigaa lagu fuulayey? Aaway cadaaladeedii? Haddaan idhaahdo hadal dow ah baan ku hadlay. Qabiil ma weerarin, qofna ma weerarin, laakiin xaqiiqdan aaday. Waa dhaqan gobeed, cayma cayma. War Ikraan ma kursigaa lagu fuulayey? War weedhii casay ujeedkeedu muxuu ahaa? Aaway cadaaladeedii? Haddaan idhaahdo war cidna ma caayin ee waan ka run sheegay.
War Xasan Sheekha Ilaahay khayrkii u sujuuday haddaan idhahdo, war Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahnaan afkiisa ka hayna haddaan idhahdo, war hadduu yiri, haddii plantation buu yiri iyo kaaliga gumaysigeena kusoo noqo Talyaanigu been ma sheegin. War haddii oo weedhaas u taalla waa naqaanaa iyo xilligii nijaasooday, berigii Maraykanku oo islayfka beeraha ku falanayay, berigaasay kelmaddaasi xaaraan noqotay, sida gabdhaha suuqa. Gabadhaasi waa gabadha suuqa oo macnaheedu ay macno kale yeelanayso. Haddii la yidhaha plantation waa beer weyn, laakiin sida ay hadda tahay waa sida ciyaala suuq, waa ciyaalka suuqa. Suuqu waa suuq, ciyaalkuna waa ciyaal. Labadan marka la isqabadsiiyana macno kale inoo yeelataa. Gabadha suuqa basasha ku iibisa, yaanyada ku iibisa, baayac mushtarka ah maahan. Haddii la yidhahdo gabadhii suuqa, waa gabar jirkeeda gadata. Kelimadaasi berigaas, berigii Mississippi, webigan Mississippi la sameynayey, berigii beeraha lagu falanayay dadka madow ayay nijaas noqotay oo plantation kelmadda la yidhaha ay nijaasooday. Madaxweynaheenu Ingiliishka waa yaqaanaa oo tii maaragtay giigaada ahayd ee Carabiga oo kale kuma aha. Maxaa yeelay waxay magaceedii ee qutaxaadii oo kale kuma aha. Ingiliishka waa yaqaanaa. Sidaan isleeyahay hadduusan aqooninna, wuxuusan aqoon wuxuu muxuu ugu hadlay? Su-aashaasaa imanaysa. Cay maaha marka. Xaqiiqdu sideedaba waa waxaa dad goba deeqa, gunna waa wax damqa. Gun hadalka ninka gubeed ee runta ihi wuu damqaa. Hadalkaygu hadduu ku damqo, aabbaha iyo awowga iyo isirkaabaa xumaa, dhaxal xun baad heshay oo ah rundiid inan gubeed waa kaad heshay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa sax, Muqdishaa nabad ah iyo dhagaxdiibaa weli taala. Muqdishaa la dejiyey iyo dhagaxdiibaa weli taala. Shabaab baa laga adkaaday iyo dhagaxdiibaa weli taala. War walaalayaal, isma galaan. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ku qeexo Muqdisho iyo Shabaab inay joogto oo aysan naga bixin. Ciidan cadow marka dal laga saarayo, marka laga adkaanayo, waa la weeraraa, aagag badan baa laga weeraraa, waynu wada naqaanaa. Ee inay xeryahaaga inta soo weeraraan iyaga kaa xoreynaya. Markay adigu kusoo weerarayaan ee xeryahaaga soo weerarayaan, dee iyaga kaa xoreynaya, adigu waxba ka xoreyn maysa. Marka ma waxaynu leenahay Shabaab baa dalkii naga xoreynayso, difaac baynu uga jirnaa, mase Shabaab baa dalka laga xoreynaya? Dowladdu waxay sheegaysaa la soo taagan tahay in guula la gaaray. Kuwa kaga daranaya waxaa ku dhawaaqaya siyaasi sheeganaya, waxaasaa siyaasi sheeganaya oo dowladdu waynu ku ammaanaynaa Shabaab si ula dirar. Xaguu ka socdaa dirar? Ha ii sheegaan. War Xawaadlo iska xoreeyey iyo dowlad deegaanka hub iyo soo siisay, haddii Ilaahay ku ron yahay, iyo hub iyo soo siisay iyo shidaal waynu ogeen iyo rasaas. Xawaadlo isagaa iska xoreeyey. Intii lasoo raaciyey ciidan ahayd, yarkii lagu bedelay ninka la yidhahdo iyo ku-xigeen inuu ahaa ma xasuustay, Ismaaciil, ninkii Hebel Tuure, Xasan Tuure lagu dilay, ciidankeenii lagu gumaaday meesha la yidhaahdo Galcad lagu baabi'iyey, Masagaway lagu baabi'iyey, haddii la ku Raagceele lagu baabi'iyey, Budbud iyo Damcayrood lagu baabi'iyey, Cows Weyne lagu baabi'iyey, hadday ugu dambaysay ee Caad lagu baabi'iyey, xera igoo ku jira. Ma aha dagaal. War waxaa lama yidhahdo wax xorayn lama yidhahdo. Waayo haddaba su-aashaana waxay tahay, Shabaab saan la iskaga xoreynay? Shabaab labaa la iskaga xoreynay. Waxaan la iskaga xoreynayn waa mashruuc dowladdu ay wax ku leedahay. Bal mathalan hal mathaal kaliya aan soo qaato. Haddii Shabaab dalka laga xoreeyo, aeroboorka qalalan ee reer Sheekh Maxamuud leeyihiin, ee Cali Sheekh leeyahay, ee aeroboorka Muqdisho marka laga dhoofayo lasii maro, haddii Shabaab laga adkaado, dhagaxda magaalada laga qaado oo magaalada amni noqoto, soo xirmi maayo? Ha, waa xirmaya. Shaki amar nooga armaa aeroboorka yaa lagu aeroboorka qalalan yaa lagu baarayaa haddii Shabaab Xamar laga nadiifiyo, haddii Shabaab laga adkaado. Halkaas mathaal keliyaan rabaa inaan idiin soo qaato. Wax badan baan idin tusi karaa, laakiin kaas keliyaan rabaa inaan idinka tuso. Aeroboorka qalalan ee dadka lagu sii baaro ee lagu qasban yahay, ee asaga haddaan la marin aan aeroboorka laga dhoofi karin, sow meesha ka bixi maayo? Aeroboorka in laysku baaro noqon mayso haddii Shabaab laga adkaado? Ha, saasay noqonaysaa. Sidaa darteed reer Sheekh Maxamuud oo aan ogahayo fakri ku kor ah, yaa beesadu he beese mahan he beesa ka socota naaskan wale guri maayo minaan he maa laga adkaado. Taasaa horta meesha oo kamid a, waa qayb kamid, waa wax kamid a ka soo gudub. Taasi waa sababta anigu talaan bixinaya. Marka talo ayaan bixinaya. Reer Sheekh Maxamuud meel aan meeshaan ahayn Qabyadii si loogu dhammaystiro meel kale waxa loo saaran qabaa dalkaanu si uu nabad galo oo iyaga uu uga nabad galo oo mashruucan mashruuc kale loogu bedelo. Anigu waa talada aan bixinay. Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii Idris Cumar Geelle, Idris Cumar Geelle nin qalad u turjumay oo xas ku tilmaamay waan maqlayo reer Jabuutiya, Ismaaciil nin ku tilmaamay arrintan aan soo wado waan arkaya, laakiin run maaha. Sax maa, anigu dhinacan reer Jabuuti ka ahay, aqalka reer Maxamuud Xarbi Faarax, Ilaahay how naxariistaan ku degi jiray, eedaday Faduun iyo Sucaad Maxamuud Xarbi bay nin yaqaanaan ahay, iyo muxuu ahaa saygeeda Maxamed Mustuuto. Markii xorriyadda la qaatay qofba waa in mashruuc la siiyaa. Idris Cumar Geelle oo Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiiya ayaa waxaa la siiyey wax Muqdisho xataa waa ka jiri jirtay, laakiin dowladdaa iska lahayd. Dumarka jirkooda iibsadaa waxay lahaan jireen karar. Dumarkaasi waa dumarka la tunta caddaanka, kaar bay leeyihiin. Kaarkaasi markaa niman la yidhahdo bona costumo ayaa ilaalin jiray oo dadka haysta iyo dadkaan haysan iyo gaalada, waayo dalkan Soomaaliya xilligii kacaanka oo kaleeto anigu aan soo gaaray oo aan ku weynaaday wuxuu ahaa dal maamul amnigiisa, siyaasadiisa, haddii lay kula arrimihiisa gudaha iyo arrimihiisa dibadduba ay dhisan yihiin. Bona costumadaasu munajibio iyo ciidanka xoogga, ciidanka booliisku iskaashanayay ahaayeen. Aan idhaahdaba waxay lahayn ciidanka howlgala, ciidan howlgala oo dowladda hoose qayb kamid ahayn, bona costuma la dhihi jiray. Arrintaasay qaabilsanayn. Dowladda kaarkaas bixin jirtay, dowladdana ka wakiileed, dowladdana baari jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle haddaba walaalkii Xasan Guuleed berigiisii ayaa waxaa la siiyey kaarkaas inuu isagu leeyahay, oo isagu uu dumarkaas Etoobiya ka iman jireen, kuwa jirkooda iibsadaa, maxaa la dhahaa, dumarka jirkooda iibsada Jabuuti, kuwaas kaarkaasigaa bixin jiray. Marka canshuur bay bixiyaan, canshuurtaasuu qaadan jiray. Haddaba anigu marka waxaan ku talinaya kaakda shakhmutee ha la siiyo Cali ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud iyo reer Ow Maxamuud ama reer Sheekh Maxamuud. Kaakdi shakhmutee ha la siiyo dalkan jirkooda dumarka gadanaya, ilma adeerayaal ha la siiyo, meel ha loo saaro, yaan looga daba tegin. Kaakda shakhmutee kaarkaas iyaga ha laga doonto, mashruuc ay leeyihiin ha laga dhigo. Kolley iyagu diidi maayaan oo waa kuwa dumarka dhoofinayay, Ilaahay keyrkii u sujuudayay, oo waxaan wax lala yaabo lama aha, waa cunayaanoo waa abaarka carara un mooyaane nacayb kale Soomaali uguma jiro. Laakiin abaartii ay haddii sideedaba faqrigu hadduu ku galo faqri oo faqrigu ku ataago, Ilaah kaa badbaadiyaad leedahay. Laakiin adigu haddii aad cabsi ka qabto ee aad indhaha saarto, indhaha bu'dooda iyo indhaha bu'dooda raaca, qalbigana waa kaa degaa. Taasaa haysata wixii ay ku koreen wadaadkii tuugsanaya cuuryaanka ahaa, tiibay ka didayaan oo abaar ka carara, markaasay isleeyihiin wax deeq ah aana jirin. War mashruucaas ha la siiyo. Cabdullaahi Maxamed Nuurba waa kaas dumarka iibinaya, waa kaas hoteelka u furtay, xoolihii uu dadka ka dhacay, 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysta, waad aragteen. Maxaa la yidhahdaa magaciisa hoteelka? Magaciisii baa iga yar maqanay ee uu ka dhistay Liido, waad arkayseenoo dumarkaasaa lagu iibiya, dumarkaasaa ku neekiya, xaaraantaasaa lagu qabtaa, raggaa looga gadaa, baridooda gabdhaha lagu tusaa, xaaraan oo dhan meeshay iskugu tagtay. Kuwaanuna ma dhaamaane. War walaalayaalow, mashruuc kale ha la siiyo, ha loo ballan qaado, ha loo ansixiyo, baarlamaanka ha loo maro inay abaddi iyagu u leeyihiin dakaaqda shakhmute, kaarka la yidhaahdo ee dumarka jirkooda iibsada, iyaga ha la siiyo. Tanaa taasaa dhaanta tan hadda ay ku sugan yihiin. Dalkan inuusan nabad helin, dalkani inuu Al-Shabaab weligii joogo, dalkani inuu sidaa u burbursanaado, dalkaasi inuu kala dheerta ka jabsanaado, dalkan qayrkii kacay inuu kici waayo. Calaa mashruucyada noocaasa waxaa ka xalaalsan dakaaqada shakhamute oo nimankan la siiyo. Sidaa darteed Faransiiska cajaa'ibka intay ka qaadataan, nimankan ha la siiyo reer Ow Maxamuud wax deeqa oo xaaraanta hadda ay haystaan iyo tan ay raadinayeen mid xoogaa uga xalaalsano, iyadoo iska xaaraana oo la yidhahdo magaceeda dakaaqada shakhamute, gacanta ha loo geliyo, hana loo ansixiyo. Intaasaan tala kusoo jeedinaya. Haddii la rabaa Muqdisho inay nabad noqoto, dalkana nabad noqoto, haddii kale siyaasadda ha laga mamnuuco oo ha laga fogeeyo Niman yow, intaasaan ku talinaya nimankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.